Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Barnaamijkeennii Ka Bara Hawada oo aad aalaaba ka daawataan TV-ga qaranka kana dhagaysataan Raadiyo Hargeysa. Waa macalin Cabdiqaadir Cali Xuseen, maadadii fisigiska, galaaska form two. Waxaynu, ardayay, ku jirnay chapter 4, lesson 4. Waa cashirkeennii ugu dambeeyey. Waxaanad kala socon doontaa buugga daabaca ee form two, pageska 96, 97 and 98. Cashirkeenna maantu wuxuu ku saabsanaan doonaa characteristics of wave, characterada hirarku leeyihiin. Haddaynu in yar aan ku laabanno cashirkii cashirkan ka horreeyey, waxaynu ka soo hadalnay introduction of waves, hordhac ku saabsan hirarka iyo hirarka qeexidiisa. Waxaynu soo baranay hir. Waxaynu hir ku soo qeexnay periodic disturbance in a medium or space that traveling energy from one point to another point ayaynu kusoo qeexnay. Waxaa kalooynu soo qaadanay applications of wave ama noocyadii waveka loo kala saarayey. Laba nooc baynu u qaybinay. Mar waxaynu ku qaybinay its natural production, oo waxaynu u qaybinay mechanical wave, hirarka makaanikeed, iyo electromagnetic wave, hirarka birlabdanabeed. Waxaa kaloo waveka loo qaybin jiray laba nooc iyadoo loo tixgelinayo habka propagationka ama spreading out. Markaana waxaa loo qaybiyaa laba nooc. Nooca koowaad waa hirarka gudban, transverse wave la yidhaahdo, iyo hirarka dhereeran oo loo yaqaano longitudinal wave. Maanta waxaynu haddaba ka hadli doonaa maynu qaadan doonaa characters of the wave, characterada waveku. Wave can be described, waveka waxaa haddaba lagu qeexaa, by using the following terms, iyadoo la isticmaalayo termamkan. Describing baa lagu sameeyaa ama characterized baa lagu sameeyaa iyadoo la isticmaalayo termskan soo socda. Termska waxaa ka mid ah wavelength. Wavelength waxaa loo yaqaanaa hirbaac, hirbaac ama dherarka waveka. Hirbaaca waa maxay haddaba? Hirbaacu waa fogaanta u dhaxaysa, distance between, waa fogaanta u dhaxaysa any two successive similar point, laba point oo kasta oo siman. For example, tusaale, from crest to next crest, tuur ilaa tuur, or from trough to next trough, gotaan ilaa gotaan. Sawirka hoos ka muuqda haddaad u fiirsato, jaantuska hoos kaaga muuqda, figure 4.11, wavekan inoogu yaala graph waxaa loo yaqaanaa displacement distance wave graph. Displacement distance wave graphkaasi wuxuu ku tusayaa wave, two waves baa ku samaysan. Haddaba maxaa la yidhahdaa hirbaaca? Hirbaaca waxaanu idhi waa distanceka ama fogaanta u dhaxaysa laba successive crest, laba crestood oo siman ama laba troughood oo siman. Sida jaantuska kaaga muuqata, the first crest and the second crest intaa u dhaxaysa haddii la cabiro waxay noqonaysaa fogaanta ama baaca waveka. Sidoo kale waxaa wavelength lagu qeexaa fogaanta uu socday one wave, fogaanta uu socday hal hir. Oo haddaynu soo qaadano A B C D oo distancekii ah, from A buu ka bilaabmay hirarkeenaasi, A B C, A ilaa C inta udhexaysaa waxaa ku samaysmay one complete wave. C ilaa E na waxaa ku samaysmay next complete wave, wave labaad ama hir labaad. Saa darteed fogaanta u dhaxaysa A ilaa C waxay noqonaysaa Hirbaac ama wavelengths bay noqonaysaa. Marka hirbaaca waxaa la yidhahdaa fogaanta udhaxaysa similar to successive crest or trough. Wavelengthska waxaa loo qaataa letter loo yaqaano lambda oo Greek letter. Greek letter lambda ayaa inta badan physics code loogu qaataa wavelengths. Wavelengthska waxaa lagu helaa total distanceka divided by number of waves. Distanceka uu socday wavekaasi, dhammaan total distanceka wavekaasi socday oo loo qeybiyey tirada wavefka ee samaysantay. Unitka lagu cabiraana waa mitir. Maadaama uu yahay fogaan, waxaa lagu cabiraa unitka loo yaqaano mitir oo m loo soo gaabiyo. Sidoo kale waxaa lagu describe gareeyaa hirarka ama waxyaabaha lagu qeexo waxaa ka mid a period. Period af Soomaaliya waxaa loo yaqaanaa kal. Kal maxay tahay haddaba? Kalku waa time taken by the wave to travel from one crest to the next crest. Waa waktiga ay ku qaadanayso hirku inuu ku socdaalo isagoo ka tegaya from one crest to another crest. Laba crestoodaas xiga muddada uu u kala soconayo, waktiga ay ku qaadatay ayaa loo yaqaanaa period. In other word, haddaan si kale u dhigno, period ama kalka waxaa la yidhaahdaa waa timeka one complete wave uu ku samaysmayo, hal wave oo dhammaystiran. Unitka lagu cabiraana, sidaynu horeyba usoo barnay, maadaamuu time interval yahay, waa second oo loo soo gaabiyo s. Periodka waxaa lagu helaa total time, wadarta waktiga oo loo qeybiyey number of waves, tirada hirarka ee samaysmay waktigaasi. Total timeka, waktigii wadartiisii oo loo qaybinaya number of waves, ama waxaa lagu helaa, maadaamuu yahay rogaalka frequency, one divided by frequency baa lagu helaa periodka. Symbolkiisana waxaa loo soo gaabiyaa T is equal to one divided by f. Characteristicskiisa waxaa ka mid ah sidoo kale waveka frequency baa ka mid ah. Frequency af Soomaaliya rakaad baa la yidhahdaa. Rakaad, rakaadku isna waa maxay? Rakaadka waveku waa tirada wavef ah ee generated by the source in a one second. Source of the waves imise wave buu soo generate garaynaya ama uu soo daynayaa? How many waves baa samaysmaya muddo hal second gudahooda? Wave baa samaysmay, another wave, laba wave, hir baa samaysmay, hir labaad baa samaysmay, hir saddexaad baa samaysmay. Imisa, intee in la eg, tiro intee in la eg oo wavefa ayaa ku samaysmaya muddo hal second ah? Waxaa la yidhaahdaa rakaad baa loo yaqaana ama frequency of the wave baa la yidhahdaa. Waveka waxaa isagana lagu cabiraa, aynu horey usoo aragnay isagana, waxa unitka loo yaqaano hertz. Hertz oo loo soo gaabay Hz, oo u dhiganta cycle per second. Sidaynu horey usoo aragnay, cycle per second ayuu la egyahay. Frequency isagana waxaa lagu helaa number of waves, tirada wavef ah ee samaysmay oo loo qeybiyey total time, wadarta waktiga ay ku samaysmeen. Also frequencygu iyo periodku hadal in badanna waynu aragnay, waa isku rogaan. Saa darteed frequencyga isagana mararka qaar waxaa lagu helaa hal loo qeybiyey periodka ama one loo qeybiyey kalka. Symbolkiisuna f waxay la mid tahay one divided by t. Symbolkiisa waxaa loo soo qaataa one divided by t. Waxaa kaloo ka mid ah characteristics of the wave, characteristics hirarka, amplitude. Amplitude isagana waxaa loo yaqaanaa Soomaaliga qoton. A baa loo soo gaabiyaa, capital A. Maxaa muxuu yahay qoton haddaba? Amplitude muxuu yahay? Waa the maximum displacement, waa barabaxa ugu badan, ugu sarreeya, ama the maximum displacement, barabaxa ugu badan, of the particles of the medium, ee particlada ama saxarada mediumku ay kacayaan. Displacementiga ugu badan, barabaxa ugu badan ay gaadhayaan particlada mediumku laga soo bilaabo from undisturbed position, markii ay deganaayeen halkii ay joogeen. From undisturbed position, markay deganaayeen xaggay joogeen, ayaa waxaa loo yaqaanaa iyadana amplitude baa la yidhahdaa ama qoton baa la yidhahdaa. Waa maximum displacement, waa fogaanta, waa barabaxa ugu sarreeya ay gaadhaan. Tusaale markaynu ka hadlaynay crest wave, waxaynu ku arki doonaa sawirkeena ayaan si fiican ugu faahfaahin doonaa. Waxaa kaloo ka mid a speed. Characteristics speed buu leeyahay, waa xawaare. Maadaama uu soconayo wavesku, wuxuu sameeyaa motion, traveling buu sameeyaa, carried energy from one point to another point. Energy baa la qaadaya, meel la geynaya, meel laga qaadaya, meel la geynaya. Energy carrierskaas wuxuu sameynaya wavekaasi motion. Dabeed wuxuu leeyahay shay walba soconaya wuxuu sameeyaa xawaaruu sameeya, speed. Speed waxaa la yidhahda waa xawaare, xawaaraha uu waveku ku socdo. Xawaarahana waveka waxaa lagu qeexaa distance traveled by the wave in a unit time, inta uu socday, fogaanta uu socday waveku muddo go-an.
Ama fogaanta uu socday hirku muddo go-an ayaa la odhanayaa speed. Speed waxa uu la mid yahay, maadaama wave ka hadlayno, distance traveledkii waxaa u taagan the wave length, hirbaaceennii baa u taagan ama dherarkii waveka, divided by in a unit time. Waqtiguu socdana waa period. One wave length ama hal wave muddada uu socdaa waa period. Period maxaynu kusoo qeexnay? Waa muddada uu soconayo one wave. Saa darteed speed waxaa lagu helaa wave lengthka oo loo qeybiyey periodka. In examplena waxaa loo soo gaabiyaa v is equal to lambda divided by t. Haddaba qaacida inagoo haysanaa, since maadaama ay la eg tahay f one divided by t, qaybtayni hore waxaan kusoo aragnay frequencygu inuu la eg yahay one divided by t. Saa darteed waxaad u qaadataa periodka inuu maxaa frequencygu leeyahay one divided by t. Waxaa isdul saaray iminka lambda divided by period. Saa darteed t waxay u dhigantaa one divided by t. Haddaynu ka saarno, aynu barbar dhigno one divided by t, haddaan f ku qaadano, waxaynu heli doonaa, waxayna siin doonaan markaa v inay la eg tahay wavelength times frequency ama lambda times f. Qaacidadaas ay noo soo bixi doonta, v is equal to lambda times f, oo la yidhaahdo general wave equation baa loo yaqaanaa, wave equation baa la yidhahdaa. Speedka waxaa lagu cabiraa, the unit of the speed is a meter per second. Waa sidii aynu speed horeyba ugu naqaanay, meter per second baa lagu cabiraa. Wavelengthku meter baa lagu cabirayey, periodkana second baa lagu cabirayay. Sidaa darteed speedka ama xawaaraha waveka isagana waxaa lagu cabiraa meter per second. Haddaba haddaynu ku yar noqono characteristics waveku leeyahay, characteristics of the wave, waxaynu kusoo sheegnay shan character. Ko, wavelength waa hirbaaci, period waa kalkii, frequency oo rakaadkiya, amplitude oo qotankiya iyo speed oo xawaarihiya. Shantaa character haddaynu si yaro kooban qaar ka mida aan ugu yar muujino sawirkeenna, sawirkan ama graafkan waxaa la yidhahdaa baan nini displacement distance wave graph loo yaqaana. Graafkeenna haddaynu ku horeyno wavelength, wavelength waxaynu kusoo qeexnay waa distanceka uu soconayo ama distanceka u dhexeeya laba crest-ood oo siman, laba tuurood oo siman ama laba tarafood oo siman, distanceka u dhexeeya ayaa loo yaqaanaa. Halkan haddaynu eegno is a crest. Halkan maxaynu ku sheegnay? Crest, tuur. Wavekaasi waxaa la yidhahdaa crest baa la yidhahdaa. Halkaa taagan qaybta uu up ka sameeyey particles of the mediumku crest baa la yidhahdaa. Qaybta uu down ka sameeyeyna waxaa loo yaqaanaa trough. Cresta iyo cresta waa two successive crest, similar successive crest. Distanceka u dhexeeya, fogaanta u dhexaysa labadaasi ayaa waxaynu odhanaynaa waa hirbaac, waa baacii ama waa dherarkii waveka ama hirka. Sidoo kale waxaynu odhanaynaa wavelength waxaa la yidhaahdaa dherarka ama waa distanceka uu socday one wave, one complete wave. Waxaa la yidhahda halkan kasoo bilow from a, halkaa wave ka bilaamaya, particleski up bay u istaagayaan, the maximum displacement bay ka gaadhayaan halkaa. Dabeedna haddana waxay sameynayaan down, hoos bay haddana waxay ka gaadhayaan maximum displacement, haddana way soo noqonayaan ilaa zero kusoo noqdaan. Intaasi wavekaasi distanceka uu socday, one wave distanceka uu socday, waxaa loo yaqaanaa wave length. Wave length baa halkaa ilaa halkaa haddaad xitaa aragto is a wave length baad u qaadan karta, wave length ayaad odhanaysaa. Waxaa ka mid a period. Period baynu soo marnay ama kal. Kaliyadna maxaynu ku sheegnay? Waa timeka ay ku qaadanayso one complete wave inuu samaysmo, one complete wave, ama inta uu soconayo, timeka ay ku qaadanayso inuu wave one crest to another crest, crestaas inay socoto ay halkaa crestaa kala gaadho, distanceka ay soconayso, timeka ay ku qaadatay, period baa loo yaqaana, kal baa loo yaqaana. Si kale haddaan u dhigo iminka is a one complete wave. Halkan waxaa samaysmay one complete wave. Laga soo bilaabo halkaa ilaa halkaasi muddadii ay ku samaysmayeen waxaa loo yaqaanaa kal ama period baa la yidhahdaa. Timeka ay ku qaadatay inuu hal wave samaysmo ayaa la yidhahdaa kal. Waxaa kaloo ka mid a characteristics waveka ama hirarka characteradooda waxaa ka mid ahaa rakaad. Rakaadku ama frequencygi. Frequencyga isaga waxaa la yidhahdaa muddo go-an, one second, imise wave baa samaysma. Iminka tusaale haddaan idhahda halkan maxay nooga muuqda? Two waves baa inoo muuqda, one complete wave, another complete wave, two waves baa halkaa inooga muuqda. Labadaa wave haddaan idhahdo waxay ku samaysmeen one second, oo halkan haddaan time u qaadano graafkeenna oon ka dhigno displacement time graph, displacement time wave graph haddaynu ka dhigno.
Halkaa time inu ka dhigno oo nidhaahno halkaasi waa 1 second, rakaadkeenu ama frequencygeenu wuxuu noqon doonaa 2 hertz. Number of complete wave generated in a 1 second ayaa waxaa loo yaqaanaa frequency. Nacam, muddo hal second ah imise wave baa samaysmay? Hadday saddex samaysmaan, rakaadkaaga waa saddex. Hadday 10 samaysmaan, waa 10. 100 hadday samaysmaan, waa 100. Inta hal second gudahood ku samaysantaa ayaa la odhanayaa frequency. Amplitude baynu soo marnay. Amplitude maxay isna kusoo sheegnay? Waa maximum displacement, waa fogaanta barabaxa ugu sarreeya ee uu gaadho sheygu, iyadoo laga soo bilaabay from unrest position. Unrest position halkana la idhaha hirka waa inagii soo marnay cashirkeena casharkan ka horreeyay. Halka markii uu deganaa uu joogay waa rested position, ama waxaa la yidhahdaa undisturbed position, waa positionkii markii aanan la qasin. Sidaa darteed halkaa laga bilaabo inta uu kor uga istaagay halkaa, displacement, intuu ka barabaxay halkiisii hore uu kor uga kacay ama inta uu hoos uga dhacay halkiisii hore, ayaa waxay noqonaysaa qoton baa la dhahdaa amplitude. Ka bilow halkaa ilaa halkaa, 5 centimeter, 10 centimeter, 20 centimeter, intuu doono. Marka intaa uu displacement ka sameeyey halkii markii hore deganaa, tusaale biyihii markii aynu biyihii deganaa markaan dhagaxa ku ridnay, waxaa samaysmay hir. Hirkaas wuxuu sameeyey up and down motion. Biyihii marna kor bay u istaageen, marna hoos bay u dhaceen. Sidaasoo kale inta ay kor u kaceen ama inta ay hoos u dhaceen, displacementiga ay sameeyeen dheer intaasi ayaa waxaa la odhanayaa amplitude. Cabirkaasi marka la qaato ayaa la odhanayaa amplitude. Qoton baa loo yaqaanaa af Soomaali. Xawaaruhuna waa inta uu soconayo wavekaasi. Iminka one wave mudduu qaadanaya ilaa wuu soconayaa wavekaas ama crestkaasi intay halkaa ka tegto ay halkaa tegayso, xawaaraha uu ku socdo. Xawaaruhuna wuxuu noqonayaa un wave lengthka oo loo qaybiyay timeka ay ku qaadatay. One complete wave, tusaale one complete wave dherarkiisii oo loo qaybiyey timekii ay ku qaadatay, waa xawaarihuu socday waveku ayaa la odhanayaa. Haddaynu tusaale soo qaadano, example one, figure 4.12 represent a water wave. Sawirkan hoos inooga muuqda, jaantuskan hoos inooga muuqda ee figure 4.12 wuxuu u taagan yahay water wave. U fiirso, qaybta taagan ama qotontaay waa displacementigii, qaybtan jiifta horizontalkuna waa distancekii oo mitir lagu cabirayo, iyo displacementigii oo centimeter lagu cabirayo. Halkaasi number of waves baa ku samaysan. Sidaa darteed adoo sawirkan eegaya, calculate, waxaad xisaabisaa: A, wavelength of the wave, hirbaaca hirka; B, amplitude of the wave, qotonka hirka; C, if the frequency of the wave, haddii rakaadka hirka uu yahay 4 hertz, 4 hertz, what is the period of the wave? Muxuu noqonayaa kalka wavekaasi? Sidoo kale muxuu noqonayaa xawaaraha uu wavekaasi ku socday? Haddaynu ka jawaabno answerka su-aashaasi ee waxayna la weydiiyey the wave length, muxuu yahay wave lengthku? Waxaynu soo qaadanaa qaacidadeena. Wave length maxaa lagu helaa? Marka hore waxaynu odhanaa wave length waxaa lagu helaa total distance divided by number of waves, tirada ama distanceka dhammaan, total distanceka, fogaanta oo loo qaybiyey tirada wavefee samaysmay. Aan ku noqono garaafkeeni, graph 4.12. Total distancekeeni muxuu noqonayaa? Kasoo bilow from zero ilaa halka uu ku dhammaado waa 8 meter. Total distancekeeni waa 8 meter. Imise wave baa ku samaysmay dherarka 8 meterka? Waa two waves from zero to eight. One crest and one trough waxay isku buuxiyaan one complete wave. Crestka kale iyo troughka kalena waxay isku buuxiyaan one complete wave. Waxay noogu samaysmay distanceka 80 mitir ah laba wave. Sidaa darteed wave lengthkeeni wuxuu noqon doonaa total distancekii oo 8 meter ah oo loo qeybiyey number of waveskii oo laba wave ah. Isku qaybi labada, 8 divided by 2 waa 4 meter. Dherarka wavekeenu waa 4 meter. Haddaynu ku noqono sawirkii, ku noqo adoona shaqaynin oonan calculation kusoo saarin, waxaad heli kartaa jaantuskaaga ama sawirkaaga, waxaad ka helaysaa wave lengthka. Hal wave soo qaado, hal wave intay mise mitir buu ku samaysmay? Zero ka soo bilow, one crest samee, another crest, cresta kale halkay ku istaagto markaad joogto lineka undisturbed positionka, tiradaa unbaad akhrinaysaa, waa four, number four. Sidaa dar ama si kale haddaad u dhigto, laba wave eight bay ku samaysmeen, halka wave wuxuu ku samaysmayaa four buu ku samaysmayaa. Amplitudeku isagu waad akhrinaysaa un halka waveku ka gaadhay. Xagga u sarreysa wuxuu ka gaadhay 50, xagga u hooseysana waa sidaan, waa 50 oo u dhigantay 0.5 meter. Periodkeena muxuu noqonayaa? Periodkeena waxaa lagu helaa, maadaama frequencygiina la siiyey, one divided by frequency baa lagu helaa periodkeena. One divided by frequency, one divided by four. Frequencygiina afar baana loo siiyey, afar hal qaybi waa 0.25. I two speedka soo saar.
Speedka waxaa lagu helaa frequencyga oo lagu dhuftay wavelengthska. Frequencygeeni afar bayna la siiyey, wavelengthskeenina waxaynu kusoo helnay afar. Afar afar ku dhufo waa 16 mitir per second. Exampleka labaad, radio wave ayaa frequencygiisu yahay 3 times 10 to the power of 7 hertz. Wax calculate, waxaad xisaabisaa baa lagu yidhi hirbaaca uu qaado speedka radio wavena inuu la egyahay 3 times 10 to the power of 8 meter per second. Dabeed waxaynu qaadanaa qaacidadeyni aynu soo barannay oo ah wave equation. Wave equation waa v is equal to f divided by lambda, ama frequencyga lagu dhuftay wavelengthska. We obtained, haddaynu ka dhigano haddaba wavelengthskeeni, hadday subject ka dhigano, wavelengthskeeni wuxuu inoo leekaan doonaa speedka oo loo qeybiyey frequencyga. Speedkeenii waa speed of the radio wave waa 3 times 10 to the power of 8 divided by 3 times 10 to the power of 7 hertz. Isku qaybi labadaasi, waa 10 meter. The wavelength of the wave, wavelength of the wavekaasina wuxuu inoo noqon doonaa 10 meter buu inoo noqonaya. Haddaynu sabuuradda kaga shaqeyno, ardayda igala socota TV-ga, labada example haddaynu soo qaadano calculationkooga. Tusaalaha koowaad waxayna la siiyey, adoo eegaya jaantuskaaga, jaantus bayna la siiyey. Wuxuu ku tusayay sawirkaasi water wave. Water waveka u fiirso sawirka baa lagu waxaad ka shaqaysaa wavelength of the wave. Soo saar wavelengthska waveka. Waxaynu yidhi wavelengthska waxaa lagu helaa, waad akhrin kartaa graphka, waad ka akhrin kartaa number of wavesku inta uu ku samaysmay. Haddii kalena waad calculate garayn kartaa. Wavelength waxaa lagu helaa total distance divided by number of wave. Total distancekeeni muxuu ah? Total distancekeeni wuxuu ahaa 8 meter from zero limitkii halkii ugu dambeysay 8 meter buu ahaa. 8 meter waxaana ku samaysmay laba hir, laba wave ayaa ku samaysmay. 8 divided by 2 is equal to 4 meter. Wavelengthkeeni 4 meter buu ahaa. Amplitude isaga waad akhrin uun, waxaad eegi uun the maximum displacement. Graphkaagii qaybtan waa displacementigii, dabeed lambaraa ku qoran, numbers baa ku qoran. Xagga ugu dambeysa uu ka gaadhay tarafku ama xagga ugu sareysa crestku ka gaadhay tirada ku qoran baad akhrin. Hadday 50 ahayd, tusaaleheni 50 bay ahayd, 50 centimeter, waxaad odhanaysaa the amplitude wuxuu la mid yahay oo a loo qaato 50 centimeter oo u dhiganta 0.5 meter haddaynu bedelno. Sida waxaa lagu yidhi, hadduu frequencygu yahay 4 hertz, muxuu noqonayaa periodku? Period maxaa lagu helaa? Period waa rogaalka frequencyga. Saa darteed period waxaa lagu helaa one divided by frequency. Frequencygeeni waxaa nala siiyey four, intaa waxay la mid tahay one divided by 4 hertz. One u qaybi four waa 0.25 second. One divided by 0.25 second marka hal loo qaybiyo afar, secondkaas muxuu ku soo baxay? Hertz baa waxa uu leegyahayba one divided by second. Waa cool. Waxaa la yidhahdaa one divided by second. One divided by second divided by waxay noqonaysaa sidan: one divided by one divided by second. Ilaa hertzku intaasuu kuula mid ahay. Dabe secondkaasi wuxuu ku dhacayaa hal, halkaasuu ku dhacaya, halkaasi second bay noqon. Second markaa loo qaybiyo halna waxba ma qaybiyo, saasay kusoo baxday second. I two-geena waxaa lagu weydiiyey speedka soo saar baa lagu yidhi. Speedka hirka, speedka hirka waxaa lagu helaa qaacidadii wave equationkii, wave length oo lagu dhuftay frequency. Wave lengthkeenii waxaynu soo saaranay 4 meter, frequencygeeniina wuxuu ahaa 4 hertz baa given ina loo siiyey. Four times four is equal to 16 meter per second. Speedkeena wuxuu la mid yahay 16 meter per second. Example two, example two-gana haddaan isna ku muujino sabuuradda, waxaa lagu radio wave soo saar wave lengthkiisa, calculate garee wave lengthkiisa haddii uu frequencygiisu yahay 3 times 10 to the power of 8 hertz, una qaado speedka of radio wave inuu yahay 3 times 10 to the power of 8, oo waxaa la yidhaha waa speed of light. All electromagnetic waves waxay ku socdaan speed of light bay ku socdaan dhammaantood. Saa darteed speed of light u qaado inuu radio waveskuna ku socdo, frequencygiisana waxaad qaataa 3 times 10 to the power of 7. Soo saar baa lagu yihi markaa wave lengthka. Waxaynu naqaanaa wave equation baynu naqaanaa inay la eg tahay wave length times frequency, wave length times frequency. Dabeed wave length bayna laga rabaa, wave length ayaynu ka dhigananaa horgale. Dhan walba waxaynu qaybinaynaa frequency. Frequencygu marka halkan usoo qaybsami, Saa darteed waxaynu heli doonaa wavelengthsku inuu la mid yahay lambda inay la eg tahay speedka oo loo qeybiyey frequencyga. Speedkeennii wuxuu ahaa waa speed of light, 3 times 10 to the power of 8 meter per second, divided by frequencygi oo ahaa 3 times 10 to the power of 7 hertz. Isku qaybi labadan, isku qaybi waa one. 10 to the power of 8 iyo 10 to the power of 8 mar isku qaybiyo, habkii indexka xisaabtaynu isticmaalna ho baseska mid baa laga soo qaataa. Laba tiro ama laba doorsame oo isku base ah oo power leh haddii laisku qaybiyo, baseska mid baa laga qaataa, poweradana waa la kala jaraa. Baseka mid ka soo qaado, poweradana kala jar. Waxay noqon doontaa 10, eight wareeji, eight minus seven waa one, waa 10 to the power of 1. Power one-na lama qoro, waa 10. Saa darteed wavelengthskeeni wuxuu noo leeyahay 10 meter. 10 meter wavelengthskeeni waa 10 meter. Ardayay, intaynu dib ugu kulmi doonno xiisadan xiisadda xigta, waxaynigaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno.